Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaano hoostaga degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Deegaanada ciidanka dowladda ay maanta la wareegeen waxaa ka mid ah Beergadiid, Bacda iyo deegaano kale, kuwaas oo dhammaantood isbuucyadii lasoo dhaafay fariisin u ahaa dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, islamarkaana gaadiidka ay lacag uga qaadi jireen, sida ay warbaahinta maanta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayaa wadajir waxay u hogaaminayeen howlgalkaas. Waxaa howlgalka sidoo kale qeyb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi Ciise Garaaso, kaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidan uu hogaaminayay ay dhowr jeer weeraro ay ku qaadeen fariismo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, boqolaal ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa ka yimid dhanka Galguduud, waxaana ay soo gaareen degmada Matabaan si qeyb ay uga noqdaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka bilowday. Aroortii hore ee saaka gaari ay saarnaayeen wariyaal ayaa qarax lagula eegtay agagaarka degmada Matabaan. Waxaa ku geeriyooday wadihii gaariga iyo caawiyihiisa, waxaana dhaawac uu soo gaaray wariyaal ay ka mid yihiin Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow oo ka mid ahaa wariyaasha telefishinka Hirshabeelle TV iyo Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase oo ahaa agaasimaha warbaahinta Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale dhaawac uu soo gaaray wiil magaciisa warbaahinta loogu sheegay Gurey, kuwaas oo dhaawacyadooda la gaarsiiyey cisbitalka Starlin ee degmada Gurceel ku yaala. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu waday malaf dagaal oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, waxaana jiray isku dayo dhowr ah oo gudoomiye Jeyte iyo taliyaha guutada shanaad maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ah oo ay ka wadeen deegaano dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan, maadaama deegaano xiriiriya degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan ciidan taabacsan Al-Shabaab toddobaadyadii lasoo dhaafay ay soo kubaareeyeen, islamarkaana halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Ma jiraan wax dagaal ah oo maanta deegaanadaas ka dhacay oo dhex maray dhinacyada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa aada looga hadalhayaa guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, howlgalkan oo kusoo beegmaya xilli xaalado amni darro oo aada u weyn gobolka Hiiraan uu la circiirayay bilooyinkii ugu dambeeyey, waxaana jiray qaraxyada markii laga yimaado Al-Shabaab Beledweyne ay ka fuliyaan iyo guud ahaan gobolka Hiiraan dilal qorsheysan oo loo geystay odayaal, dhalinyaro, xubno maamulka iyo sidoo kaleeto askar, kuwaas oo dhammaantood dad kala duwan ay ku geeriyoodeen. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.